Wafdi ballaaran oo horkacaya Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka mid ah xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa kala qayb galay shacabka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne isu soo baxyada ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye. Sheekha ayaa kala hadlay goob fagaara ah shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Gudoomiyaha degmada Faraweyne iyo mas'uuliyiinta kale xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ayaa ugu baaqay shacbiga deegaanadaasi inay codkooda siiyaan murashax xisbiga Kulmiye iyo murashax madaxweyne ku-xigeenaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wakhtiga doorashada.
Xisbiga Kulmiye waa meeshaynu joognaana waa degmada Faraweyne, tuulooyinkii hoos imanayey Garyogol weeye. Waa tuuladan Garyogol baa la yidhaa. Aad iyo aad baanu tuulada Garyogol u bogaadinaynaa sida sharafta leh ee ay u soo baxeen, ee ay noo maamuuseen, ee ay u diyaargaroobeen, ee sida bilicda leh ee quruxda badan leh ay isku soo abaabuleen. Muuse tuug agtiisa waxba uma yaallaan nin tuuga. Dalkeenna waxaa baabi'iyey qof wax laga dhigay, dabeetana wixii isagu uu ka shaqaynaya ama wuxuu hayayba jeebka ku shubtay.
Deegaanka u dhashay ee ilaa raashin baan keenaya, ee ilaa khad baan keenaya, wax allaha waxay hayaan ma jirtaan idin iyo waktigay naga dulayaan. Iminka waxay u soo jeesteen deegaanada uu Kulmiye ku xoogga roo yahay ee degmada Faraweyne ka kow tahay inay yidhaahdaan lacag baanu haynaa beena, inay meelo ugu ballan qaadaan raashin, inay gawaari la dhex maraan, inay gargada kiraystaan.
Waxaa dhici doona saddexda murashax waxay kala leeyihiin saddex meelood oo codkooda lagu calaamadinayo. Saddexdaa meelood meel waliba waa afar gees, meel walba musharaxa magaciisaa ku qoran. Waxaydun marin doontaan istallaab, taasoo aydan gaadhsiinayn shaxanka xagga hoose iyo xagga sare midna. Haddii kale codkaasi wuu xumaanayaa, ha laga digtoonaado.
Dadka codka laga doonayay ma tihin, dadkii maanta codka doonayay baa tihiin.
Waxa weeye xaq buu u leeyahay inaynu maanta dooranno, xaq buu u leeyahay. Wuu u soo halgamay, wuu u soo darayoobay.
Magacii wuxuu leeyahay ambiyada, Nebi Muuse magaciisii buu leeyahay. Waxaannu leenahay kitaabka Qur-aankuuna u xukumi, cirkaa roobka dii, dhulkaa soo dayni, nimcada ha noolaado.
Taariikhda ciddii ka soo qayb gashay baynu maanta dooranaynaa ee in tahay la xuso ee xaq u leh ee u soo halgamay ee iminkana u diyaara inuu ilaaliyo Somaliland laguna aamini karo. Xusbi ahaan annaga oo ku taageerayna waxqabadkiisii hore iyo mujaahidnimadiisa tu dheeraada annaga na khusaysaan ayuu nagu leeyahay xusbigu. Carruurtayadii gubatay $20,000 ayuu ku isagoo xusbiya ku gargaaro ku awday.
War Muuse Biixi maanta waxa la libaax nin gala iyo nin galadayba og.
Kuwa waaweyn ee maqan iyo kuwa kale midnaba annaga nama matelaan. Waxaana matelaa halkaa sanduuqaa codka lagu gurayo, sidaa ay Saamiye sheegtay, calaamaddaasi inay naga khasaarin.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.